Salaamullaahi calaykum dhammaantiinba jannagalayaal. Kusoo dhowaada muuqaalkan oo daba socda runtii muuqaalo dhowr ah oo isaga ka horreeyey, oo aan doonayno inaan ku faahfaahino ama aan kusii jeexjeexno istaraatiijiyadeenna ama qaabka aan technical ahaan traderska iskugu diyaarino. Dabcan haddii aad videogan videoyada kasoo horreeyey aad soo daawatay, qodobo dhowr ayaan kasoo hadalnay runtii oo istaraatiijiyadeenna ah. Waxaan ka hadalnay istaraatiijiyadeen oo dhammaystiran. Dabcan way ku dhex jirtaa YouTube-keena oo videogan ay ku qoran tahay Forex Bilow Ilaa Dhammaad, oo aan 9 bilood kahor soo gelinay. Runtii min bilow ilaa dhammaad iyo qodobo kaloo aada u faahfaahsanba waan kaga hadalnay. 2 saac iyo 55 daqiiqay soconaysaa. Hase haatee markaad codsateen qodobada qeybtood inaan gaar u duubno, trendingii gaar baan u duubnay iyo market mappingkiiba, supply and demand zone gaar baan u duubnay. Kadib labadan video baa soo dhex galay. Kadib 2 weeks ago ama 2 asbuuc ka horna waxaan duubnay liquidity manipulation. Iminka muuqaalkan aan duubayno kuwaas ayuu daba socdaa, oo trending iyo market momentum waan ka hadalnay, supply and demand waan ka hadalnay, liquidity manipulation waan ka hadalnay. Kanna waxaan doonaynaa inaan kaga hadalno waxaa loo yaqaano counter trend breaka, oo runtii qodob muhiimadiisa gaarka ah leh ah. Sidoo kale counter trend breaka keliya ku xakin mayne, waxaan sii raacin doonaa 5 minute confirmationka gadaal aan ka fiirino iyo 1 minute breaka aad intaa maqashaan iyo ujeedka iyo macnaha ku jira. Marka technical ahaan tradekan wuxuu noqonayaa midka soo gabagabeeya trading plankeena qaybta trading systemka wax loo yaqaano. Oo marka trading plan la yiraahdo, saddex qodob oo waaweyn ayay u kala baxaan. Waa trading system oo noqonaya istaraatiijiyadaadii, waa trade management oo noqonaya qaabka aad waxa weeye goals, risk management u dejisid, iyo qaabka aad money management u samaysid ama lacagta suuqaan aad ka samaysid u maamulisid. Labadaas waxaa la isku yidhahdaa trade management. Iyo dabcan trading routinekii oo ay soo hoosgelayso waxaa la yidhahdaa waqtigaagii iyo jadwalkaagii iyo noloshaadi inteedii kale, sababto waxaa laga yaabaa dad badan oo forex ku dhibaataysanba dhibaatada haystay inaysan waxaasoo dhan ahayn, waqti la-aan ay tahay. Marka trading systemkeenaan wuu dheeraaday runtii. Markaan videogan ayaa u dambeyn doona. Markaan isaga ka dhammaano, trade managementiga hal video weyn ayaan ka duubi doonaa oo laba usii kala bixi doona, trading goals and risk management aan ka fiirin doono qofka real account haysta, qofka challenge haysta, qofka demo ku practice garaynayaba, qaabka uu trading system u degsan karo, iyo sidoo kale money management oo ilaa levels kala duwan u kala saari doono. Kan hal video ayaan iskaga dhigi doonaa oo trade management noqon doona. Kadib waxaan kusoo gabagabayn doonaa trading plankeena one more video oo ka hadli doona trading routineka, oon kaga hadli doono jadwalka shaqada oo kala duwan. Laba aan si kala qaadi doono: dadka full time traderska ah oo firaaqada fiican haya iyo dadka part time traderska ah iyaguna waxaa la yiraahdo firaaqada qeybta ahaya. Marka insha Allah trading plankeenu wuxuu ku ekaan doonaa videogan hadda markuu trading systemka raaco. Two more video ayaa igu dhiman dhinacan, oo midna uu ku saabsan yahay trade management, midna uu ku saabsan yahay trade routine. Waxaan rajeynayaa biidni Illahi kariim as soon as possible labadaasna inaan soo gelino. Iminka haddaan kusii soconno videogeenan aan doonayno inaan ka hadalno oo ah counter trend breaki. Sidaa wada ogtihiin ba channelka, counter trend break ma ahan mawduuc inagu cusub. Waa mawduuc aan wax badan kaga hadalnay, waa mawduuc aan buuggeena ku qeexnay. Marka qoraaladan adiga ayaan kuusoo diyaariyey inaad qoratid. Kadibna insha Allah trading view ayaan la tegi doonaa oo more examples ayaan kusii samayn doonaa, ama macnaha iyo ujeedka looga jeedo ayaan dib usii fiirin doonaa. Haddiise aynu qeexno the role of the counter trend break waxa la yidhaahdo ama doorka nasashada suuqu ay leedahay. Haddaba doorka nasashada suuqu ay leedahay, marka aad qoraalkan yarkaa boos ayaad ku qabsan kartaa, waad akhrin kartaa. Waxaan ku idhi qodobkan ayaa ah midka u dambeeya qawaaniinta aan farsamo ahaan raacno marka aan diyaarinayno fursadaha aynu suuqan ku galno, waana qodobka keliya ee ilaa isaga la xaqiijiyo aynu fursadaas ka faa'iidaysigeeda aynu marna ku dhiiran karin. Waa qodobka ugu muhiimsan, waa furihii gaariga. Waxa kaloo dhan waa soo hagaajisay, soo maa? Waxa aynu soo xusnay in mar walba suuqu uu kor ama hoos u dhaqaaqo oo uu ku socdo mawjado ah, qaab hab mawjad ah oo iska soo hor imaanaya. Calashaan markuu suuqu soconayo straight line maaha ayaan ka wadnaa. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi, qoraalkan ayaan weli ku akhrinayaa. Tusaale ahaan suuqa kor u socda waxa uu samaystaa dhaqaaq dheer oo ujeeda jihada suuqa iyo dhaqaaq yar oo nasasho ah, kaasi oo ka hor imaanaya jihada suuqa. Meesha aynu u soconno ee aan taxliilinteeda farsamo aan doonayna calashaan inaynu ka hadalno waa sida lagu garto goorta iyo meesha ay ku istaagaysa nasashada. Sida caadiga ah suuqaani siduu uga tago halkan oo halkaa u tago oo halkaa u tago straight line maaha. Muxuu sameynayaa? Dhaqaaq kor ah, nasasho, dhaqaaq kor ah, nasasho, dhaqaaq kor ah, nasasho, ilaa uu trendigu kala wareegayo, soo maaha? Marka counter trendku macnaha ku jira waxa weeye inuu kaa saacido inuu ku fahamsiiyo goorta iyo meesha uu ku dhammaanayo inaad baratid. Okay, haddaba nasashadan yar ee suuqa uu samaysanaya ayaa loo yaqaanaa counter trend. Inaad fahamtid sida counter trend loo akhriyo waxa ay kuu diyaarinaysaa inaad dhaqaaqa cusub ee jihada suuqa u socda aada la qabsatid. Sida caadiga ah suuqu markuu point A ka tagayo oo point B aadayo, Ama uu demand zone ka tagayo, supply zone aadayo, ama supply zone ka imaanayo, demand zone tagayo, wuxuu ku socdaa qaab waves ah, ama mawjad kor ujeeda, mawjad hoos ujeeda, mawjad kor ujeeda, mawjad hoos ujeeda, mawjad kor ujeeda. Wave af Soomaaliyan mawjad ayaa la yihahdaa ama hir. Hirarkan marka soconaya ayaa waxaa loo kala qaybiyaa labo. Kan jihada suuqa ujeeda, suuqu tusaale hadduu uptrend yahay, kan jihada suuqa ujeeda waxaa la yihahdaa impulsive wave ama motive waa la yihahdaa. Sometimes motiveka ayaa laba loo kala saaraa, balse anyhow isku macna wey wax oo dhan. Waa jihada suuqa ayuu u kaxaynaya, waa kan suuqa push garaynaya, waa dhaqaaqa jihadiisa uu suuqa u socdo. For example, suuq markuu uptrend yahay, dhaqaaqan kor ujeeda impulsive ayaa la yidhahdaa. Kan soo socda oo soo laabanayana waxaa la yidhahdaa correction wave ama pullback ayaa la yidhahdaa ama counter trend. Kani waa dhaqaaqa nasashada ah ee suuqa saxa. Macnaha suuqaani si uu halkaa u tago one straight line kuma tegi karo, wuxuu u baahan yahay inuu dhaqaaqo, shidaal qaato oo soo nasto, kadibna dhaqaaqo. Haddaba meesha nasashadan ku dhammaato ayay profitku ka bilaabataa ama faa'iidadu ka bilaabataa. Waxaa lagaa doonaya as traderna waxa weeye, suuqan markuu higher high cusub samaystaba, sug intuu nasasho ka samaysanayo. Waa inay jirta xilli la sugo suuqa iyo xilli la trade garayo. Markuu nasashadan samaysto, waa inaad fursadda ku xigta ka faa'iidaysan kartid. Meesha marka la doonayo inaad barato waxa weeye sida ay halkan ku dhacda. Haddaba counter trendka lagu sheegayo waa meeshaan uu ka dhaco waxaa loo yaqaano nasashadu. Nasashada ayaa marka badanaa waxaa la sameeyaa time frameka aad ku fiirinaysid trendiga. Haddaan trendigan guud, higher highgan, higher lowgan, higher highgan, higher lowgan, haddaan ku fiirinayo one hourka, 15 minute-ka ama 20 minute-ka ama 10 minute-ka ayaan la imaanayaa. Actually 15 minute-ka ugu fiican ayaan la imaanayaa nasashadan. Oo haddaan idhaahdo one hourka nasashadan ka fiirinaya, waxaa dhici karta one hourka inay waxaan laba candle ka yihiin, oo hal candle oo soo soconaya iyo hal candle kaloo soo soconaya inay ka yihiin ayaa dhici karta. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad 15 minute ula degatid. Kadib meesha 15 minute kan ba marka muxuu noqonayaa? Trend gaarkiisa u socda ayuu noqonayaa, ayadoo qoraala waatana halkan sida aad ku arkaysidba. Okay, nasashada suuqa kor u socda waa kana alshaan macna ahaan qaabka uu nasashadu ogyahay saan weeye. Suuqu markuu uptrend yahay, dhaqaaqa kor u jeeda waxaa la yihahdaa impulsive, kan hoos jeeda waxaa la yihahdaa correction. Correctionkaas ayaa sidoo kale waxaa loo yaqaanaa pullback, sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa counter trend. Ereyga aynu daba socnona micnihiisa waxaa la yihahdaa counter trend break, oo ah counter waa kasoo horjeed, trendina waa trend, breakna waa jebin. Marka waa jabiska ama marka uu waxa weeye istaago trendiga naga soo horjeeday. So trendiga naga soo horjeeday xagee ka imaanaya? Suuqan markuu uptrend yahay, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high sameynayo, dhaqaaqan yarkaa ayaa waxaad ka dhigaysaa trendi gaarkiisa ah. Trendi gaarkiisa sidee buu ku noqonayaa? Waa inaad lower time frameka ula degatid. Okay, haddaba haddaan isku yara dhex wadno waxaan halkan kaga hadlano iyadoo oo more example waa tanaa. Suuqu markuu higher high sameynayo, haddana higher low sameynayo, haddana higher high sameynayo, waxaad u baahan tahay dhaqaaqii soo laabtay inaad, haddii higher highgagan uu ahaa 2 hourka ama one hourka, dhaqaaqan soo laabanaya ayaa waxaa la tegaysaa 15 minutka. Kadib muxuu noqonayaa? Downtrend ayuu noqonayaa. So maxaa leedahay marka? Maadaama bigger pictureka ama suuqa guud uu uptrend yahay, waa in aan sugaa downtrendkan yarka inta laga jebinayo, sababtoo ah downtrendkan yarka marka la jebiyo waxay ka dhigan tahay in movekii halkan ka dhacay ee profitka sameeyey, movekii halkan ka dhacay ee profitka sameeyey oo kale inuu halkan ka dhici doono. Suuqu marka opposite directionka u socdona waa tiyo kale. Maxaa leedahay? Marka uu suuqu soo laabto maxaad ilaashanaysaa? Waxaad ilaashanaysaa pullbackta ayaa waxaa la tegaysaa 15 minutka haddii suuqaagu one hour yahay. Haddii dabcan suuqaagu 15 minute yahayna, dee 5 minutka iyo 3 minutka iyo 1 minutka la tegaysaa. Hadduu suuqaagu 15 minute trend ka hooseeya aad trade ka raadsanaysidna, dee that's really a different story. Marka haddaynu ku soconno qoraaladan meeshan ku qoran, labadan waxa weeye trendi iyo hadalladan adiga ayaan kusoo diyaariyey. Macnaha guud ee la raba inaad fahamtid ee alaabta fog u dhaadhicsidna waxa weeye, suuqu straight line intuu ka tago meel fog ma aadee, impulsive iyo correction iyo impulsive iyo correction iyo impulsive iyo correction ayuu ku socdaa. Counter trendka la sheegaya marka waa impulsiveka. Counter trendka in la jebiye ayaa la rabaa. Ereygan isticmaalna counter trend maaha, waa counter trend break weeye. Sababtoo haddaan la jebin maxaa dhacaya? Haddaan la jebin waxaa dhacaya, suuqii sidaan ayuu usoo socday, soo maaha? Okay, suuqu wuxuu soo socday higher high, higher low, higher high tusaale ahaan. Let's see, marka waxaa soo bilowday counter trend baa soo bilowday oo 15 minute ku soconaya. Muxuu sameynayaa? Lower low, lower high, lower low, lower high. Wuxuu awood u leeyahay inuu trendiga dhan kala wareejiyo. Haddii ay sidaan dhacdo marka, liquiditygii meelahan ku yaalay iyo zonekii meelahan ku yaalay iyo wixii oo dhan waa ka kac, sababtoo ah trendigii weynaabaa kaa soo horjeestay. Maxaad ba leedahay? Waxaan ba raadsanayaa counter trend, waxaan raadsanayaa dhaqaaqan sellka u socdaa oo waxaan rabaa inaan asaga soo raaco. Sababtoo ah suuqan markuu uptrendka ahaa markiisu hore wuxuu kasoo bilowday laftirkiisu 15 minute counter trend istaagi waayay buu kasoo bilowday. Marka counter trendku wax la ogaan kara maaha goortuu istaagayo, waa inaad aragtid oo indhahaaga saartid. Markuu istaago kadib ayaa adapt waxaad samaynaysaa inaad la adapt garaysid meesha uu suuqu maraya. Haddii aynu kusii socono marka qoraalada halkan aan idinku diyaariyey ama Notionka ku jira, Labadaba qoraaladan yarka waxaan kugu sameeyey inaad ka dhigatid qaacido ama wax aad ku dhaqantid marka aad doonaysa inaad backtesting samaysid. Maxaa halkan kuusoo qoray marka? Nasashada suuqa kor u jeeda ama counter trend break for an uptrend trade. Maxaan ku yidhi? Marka aad suuq uptrend ah fursad buy ah ka raadinaysid, marka suuq uptrend ah aad fursad buy ah aad doonaysid inaad ka qaadatid, waa muhiim inaad taxliilintaada ku darsatid iska hubinta nasashada. Suuqa kor u socda waxa uu samaystaa dhaqaaqyo yaryar oo nasasho ah, kuwaasoo iyaguna ah trendi kale oo yar oo hoos u jeeda. Waxaan ka hadlaynaa tusaalahan oo kale saan weya. Suuqan markuu uptrend yahay oo higher highgaas tago, wuxuu samaysanayaa nasasho kaloo soo laabanayso, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Kadib lower highgiisa marka la jabiyo ayaa waxaa leedahay nasashadii weyga istaagtay, liquiditygii iyo manipulationkii iyo ruleskii intoodii kale ma haysta. The whole point of counter laga hadlaya kaas weye, ama macnaha dhan ee meesha ku jira laga hadlaya kaas weye. Okay, haddaba maxaan ku yidhi halkan? Mar walba oo aad doonaysa inaad counter trendka fiirisid, waa inaad taqaanid time framekii aad joogtay midka ka hooseeya, si uu counter trendka toos kuugu muuqdo. Tusaalahaan oo kale, haddii time framekan uptrendka uu one hour ka muuqdo higher highgan ama impulsive movekan, haddii one hour ka muuqato, counter trendkan one hour ha ku fiirin, because one hourki laba candle keliya ayaa kugu filan pullback. Oo marka la leeyahay maxaa pullback noqon kara? Pullback suuqu marka uu saan oo kale u socdo oo uu higher high uptrend saan oo kale ku socdo, higher high, higher low, higher high sameeyo, two candles baa kugu filan inaad tiraahdi meeshan waa ii pullback. Oo maxaa dhici karta? Two full candles hadday dhacaan oo saa u kala hooseeya, kuwa isku dhex jirjira lama rabaya, two full candles oo sidaa u kala hooseeya hadday dhacaan, waxay ka dhigan tahay inay meeshaana pullback noqon karto, laakiin waa inay dhaqaaqii kore bilowda oo kor aada. Marka haddaad tiraahdi marka 2 hourkan baan trend ka dhigayaa, waxaan ka wadaa two candleskan baa waxaan ka dhigayaa counter trend, isagaan lower low iyo lower high ka raadinaya, suurtagal ma kuu noqonayso. Laakiin two candleskan haddii marka ayagu one hour iyo one hour yihiin, waa 2 hour time, soo maa? Haddaa 15 minute kala tagto, waxay noqon karaan dhaqaaq caadi iyo lower low iyo lower high iyo lower low iyo lower high iyo lower low leh. Marka isaga la jabiyo ayaa waxaad leedahay ruleska intis kale ayaa halkan ka raadsanaya, suuqaana kor ayuu aadaya. Okay, very important. Haddaba macnaha meeshaan ku jira ama sawirkaan aan usoo qaadnay saas weeye. Qoraalkan yarka af Soomaaliga qoro, ku celceli. Buuggeena haddii aadan arkin waa ku anfacaya, haddaa buuggeena aragtina buugguba ku qoran yahay. Halkana waxaynu nidhi marka aad suuq down trend ah fursad sell ah aad doonaysid inaad ka qaadatid, waa muhiim inaad taxliilintaada ku darsatid isku hubinta nasashada. Suuqa hoos u socda waxa uu samaystaa dhaqaaqyo yaryar oo nasasho ah, kuwaasoo iyaguna ah trendi kale oo yar oo kor u jeeda. Suuqu markuu down trend yahay, saanoo kale lower low sameeyo, uptrend wuxuu samaysanayaa higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Break baa lagu sameynaya higher lowgaaga u dambeeyay. Haddii higher lowgaaga u dambeeyay la jabiyo, waxay ka dhigan tahay the next move baa bilaaban rabtee, diyaar ma tahay oo movekan ma la qabsan rabtaa weye macnaha meesha ku jira ama wax laga hadlayo. Okay, haddaba dhowr tusaalayaal aan idin tuso suuq one hour uptrend ah iyo isagii aan 15 minute kala tagna aan ku tuso. Suuqan hadda one hour kasa arkaysa muxuu sameeyay? Higher high, higher low, higher high. Counter trendka la doonaya inaad la tagtid 15 minute kame waa kana. Marka oo hadda one hour ka muuqdo waa laba dhaqaaq keliya, laakiin markaan 15 minute kala tagna fiiri oo keligiisaan soo weynano, muxuu noqonayaa? Lower low, lower high, lower low, because kan ka hooseeya, lower high, lower low. Marka isagii la jabiyey, lasoo laabtay, suuqii muxuu dhaqaaqay? Sidaa arkaysid, suuqii wuxuu dhaqaaqay 100 plus 102 pips ayuu dhaqaaqay, saa arkaysid. Marka counter trendkan keliya oo lasoo weynayay way waxaan ka arkayno. Arrintan macnayaal waaweyn baa runtii ku jira, waana waxa aan dhihi karno waa qodobka ugu muhiimsan yahay guud ahaanba ee suuqinan ama forexiska oo dhan. Asagoo waxa weeye jihada kale ahna aan ku tuso, sababta waxa lagu kala aragti duwan yahay waa tan. Qofba waxbuu ku qiimeeyaa entrygiisa. Annagu entrygeena waxaynu ku qiimeynaa pure price action oo wax ma isticmaalno qodobo kale. Ma aha inaan kuleeyahay dadka qodobada kale isticmaala way khaldan yihiin, balse annaga ma nihin. Annaga waxaan isticmaalnaa price action qalalan, waxaan isticmaalnaa trendiga, waxaan isticmaalnaa market structureka iyo qaabka uu suuqu iskugu sii dhex jiro ayaan isticmaalnaa. Asaga iyo suuqii down trend waa kana. Suuqan muxuu kusoo socday? Lower high, lower low, lower high, lower low. Counter trend waa kan. Counter trend keliga aan soo weynayna waa kana. Muxuu sameeyey? Higher high, higher low, higher high. Kadib waa lasoo cunay counter trendkeena. Marka la jabiyey, waxaa lagu laabtay zonekaagii, suuqi waa daa. Oo arrintan labada zone oo macaa waxa weeye si fiican u faahfaahsan waxaan kaga soo hadalnay videoga YouTube-ka aan soo gelinay ee supply and demand zone. Ayaan kaga hadalnay qaabka zoneka hore waa inuu mar hore jiraa. Liquidity meelaan ayay ku beegneyd, liquidity waa la jabiyey, waa lasoo laabtay, suuqii entryga ayuu tagay. Annagu inaan trade dhisno ujeedkeena ma ahayna. Ujeedkeena wuxuu ahaa inaan ku tuso pullbacktan soo laabatay ama counter trendka soo laabtay, marka 15 minute lala yimaado waa inaad sugi kartid. Dad badan baa markay dhaqaaqan sellka arkaan waxay isdhilayaan suuqu wuu carar, laakiin sellkani waa 35 pip meelahaas hadduu bato. Waa inuu laabtaayo yimaadaa zonekeenna, kadibna saa arkaysid 115 pip ayuu dhaqaaq. Haddaba arrintan inta aanan u gudbin sheekada waxaa loo yaqaano Inta aanan u gudbin arrinta 5 minute breaka dambe iyo sababta loogu baahan yahay, hal arrinoo weyn ayaa meeshan ku jirta, janagalayaal, la doonayana dhammaantiin inaa fahamtaan. Sababtoo ah marka aan ka hadlaynay systemkeenna ama aan dhisanay istaraatiijiyadeenna, waxaan idiin sheegay in 5 minute breaka dambe iyo momentumku uusan noqon karin qodob gaar oo istaraatiijiyadda ah. Maxaa istaraatiijiyad ka dhignay? Trendigii iyo market momentumkii qodob baan ka dhignay, supply and demand zonka qodob baan ka dhignay, liquidity manipulation qodob baan ka dhignay, counter trend break qodob baan ka dhignay. Waxaan kuusoo sheegay dad trendiga keliya isticmaala oo istaraatiijiyado kale ku dhex dara. Waxaa jira dhalinyaro supply and demand zone keliya isticmaasha. Hase aatee arrinta momentumka iyo waxa loo yaqaano final confirmationskeena 5 minute-ka ah ma noqon karto, baan ku yidhi, qodob gaara, sababto iyadu waa common sense, waa forexkii oo dhan weeye, forexkii intiisi kale ayay leeg tahay. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa sida caadiga waxaan kuusoo sheegay, suuq mar kor u socdo wuxuu sameeyaa waves buu sameeyaa kor u jeeda. Okay, tan maxaa loo yaqaanaa sii socota? Tan hore ujeeda oo jihada suuqa ujeeda waxaa la yidhahdaa impulsive wave, tanna waxaa la yidhahdaa correction wave, tanna waxaa la yidhahdaa impulsive wave. Haddaba sirta ugu weyn ee la doonayo inaad meel ku qabratid, weligaana aadan bedelin, waxa weeye weligaa impulsive ka hor iman, colorku raba ha ahaado, waxaan ka wadaa time frame ku raba ha ahaado. Okay, weligaa hee waa in aadan impulsive ka hor imaan. Suuqaaga markuu sidaan oo kale higher high u socdo, waxa dhan ee la diidayo ee laga cararayo waxa weeye in aadan ka hor imaan impulsiveka suuqa oo aadan dhihin suuqan si intaan halkan anigu dhigto, waxa la yidhaahdo xariijin baa intaan halkan dhigto ba waxaan aaminsanahay inuu mar halkan ka daatay, mar labaadna halkan ka daadanayo, sidaas daraaddeed hoos baan u raacaya. Way jiraan dad sameeya, balse adiga waxa lagaa doonaya waxa weeye waa in impulsivekan aadan ka hor imaan, inaad la jirsatid mooye. Haddaba maxaa la rabaa marka aad la jirsanaysid? Marka aad la jirsanaysid waxaa la rabaa in aad sugtid correctionka. Correctionku marka uu dhaco waa wax natural ah, waa dabiiciga suuqu siduu u shaqeeya wey. Waxaan wax qof u gaara maahan, wax qof gaar u sheegan kara maaha. Halkan suuqu muxuu sameynayaa? Lower low, lower high, lower low. Maadaama aan kanba diidanay in laga hor yimaado oo aan kan diidanay in laga hortago, sidaasi la mid ah kanna in laga hortago ma doonayno, sababtoo ah dhaqaaqan soo socda muxuu awood u leeyahay? Dhaqaaqan soo socda wuxuu awood u leeyahay inuu trendiga dhan fatuudo oo meesha ka saaro, dhammaystiro, soo ma? Marka maxaa lagu yidhaahday? Markiiba waxaad isla isticmaashaa laba time frame si aad u samaysid laftigaagu manipulation oo suuqii aad waxaa la yidhaahdo jihada saxda iskugu beegtid. Haddii one hourku uu uptrend ku yahay, sug 15 minute kuna intuu uptrend kuu noqonayo oo 15 minute counter trendka ha ka hor imaan. Haddii one hourkii waxaan ay tahay higher highgan iyo higher lowgan iyo higher highgan, dee one hourkii tahay, sug inta 15 minute uu kuu sameynayo. Maxay 15 minute hadduu lower low sameynayo, dee suuqu hadda yaa cusub labada? Ma one hourka cusub mise 15 minute ka cusub? 15 minute ka cusub. Haddaa marka tiraahda suuqaygan guud baa uptrend, sidaas daraadeed aniga wax waxba igama gelin, halkaan aan ka gelayaa, bla bla bla. Hadda sheekhaygii, meeshaan aan leedahay waxbaan ka gelayaa, haatan momentumka suuqu hoos buu u jeedaa. Momentumka suuqu waqtil xaadirkaas la joogo hoos ayuu u jeedaa. Maxaa la doonayaa? Momentumka oo kula jira inaad trade ka geshid. Oo sidee ula geli kartaa? Dhaqaaqa koowaad marka uu dhaco muxuu sameynayaa? Demand zone ayuu sameynaya. Saddexii shardi demand zone waa taqaanaan, soo maaha? Muxuu ahaa shardiga koowaad? In la helo institutional candle ama IC candle in la helo ama bostecho. Shardigii labaad muxuu ahaa? In big move la helo ama dhaqaaq xawli u soconayo, impulsive in la helo. Qodobka saddexaadna muxuu ahaa? In opposite zone la jabiyo. Opposite zone kaagan in this case muxuu ku yahay? Wuxuu ku yahay counter trendkaagii. Mar haddii aa qodobkan heshay, marka maxaa bilowday? Impulsivekii koowaad ayaa bilowday. Sidaas daraaddeed soo laabadkan zonku markuu imaanayo, correctionki ayaa halkan ku imaanaya. Kadibna halkan ayaa tradeka ka fulin kartaa oo toos uga raaci kartaa. Haddaba marmarka qaarkood ayaa waxaa dhacda aan fursad sell ah ku fiirino. Marmarka qaarkood ayaa waxaa dhacda suuqu, dabcan sellka iyo buygu waa isku mid, tusaalayaasheeda buy hadday u badan yihiin, amoodin in buy keliya loogu talagalay. Waxaan suuqu markuu sidaanoo kale usoo socdo oo uu sameynayo, tusaalahan hadda sell baan ku sameynanaa, markuu sameynayo qaab noocaan uu sameynayo higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, maxaa lagu yidhi marka? Ha ka hor imaan, soo maaha? Sug inta la jebinayo kan. Kadib waxaa dhacday suuqii inuu jabiyo dhaqaaqaagii inuu jabiyo, laakiin marka uu jebinayo uusan hal dhaqaaq ku jebinayo, uu qaab trendiya ku jabiyo, lower low, lower high. Adiguna waxaa sugaysa impulsiveka in lagaaga hormarayo, laba dhaqaaq buu ku jabiyey. Sidaas daraaddeed suuqa waxaa dhici karta inuu sii socdo oo uu hoos sii aado ama cabaar fiican ama lower lowga ha ka hoos maro ama ha u dhowaado. Kadib adigu meelahan liquiditygaagii ku ahayd, meelahan ayuu liquiditygaagii ku ahaa, zonekaagii hore originalka halkaan ku ahaa, zonekaagii dambe oo tradeka ka fulineed halkaan ka sugaysay. Suuqiina trend ayuu sameeyey. Kadib for whatever reason suuq isla markuu soo laabtay, markuu soo laabanaya muxuu kusoo laabanayaa? Another trend kanuu soo cunaya, soo maaha? Wuxuu kusoo socdaa maxay?
Kor ayuu kusoo socdaa. Haddii sidaan ay dhacdo marka, ha oran "Aniga macalinku wuxuu yidhi counter trend baa la jabiyey, waa lagu laabto, waa gelayaa." Ha iska oran ee fiiri what is going on. Suuqan ma qaab trendiyu meeshaan kaga tegay? Okay, sidoo kalena qaab trendiga miyuu kusoo socdaa? Hadduu qaab trendiga kusoo socdo, adiga waxaa lagaa rabaa inaad iska fiirisid trendigan oo aad sugtid one move inta ay kaa jibinayso momentumka. Waana sababta u arkaysaan tradeyada qaybtoodna inaan 5 minute iyo 1 minute break la aadayno, tradeyada qaybtoodna 5 minute break inuusan u baahnaynoo 15 minute-ka dhaqaaqii jabiyey, dhaqaaqii 15 minute-ka jabiyey in automatic isla markiiba uu zone fiican inoo abuuray oo zonekeeniyo kaloo weyn oo halkaan oo kale yaala isla markii lagugu laabtay. Yaa zonekaagii oo kale sidaan u weyn oo 15 minuteska si fiican uga muuqda in lagugu laabtay ayaad aragtaa. Tan wax trendiga ma bilaaban, literally dhaqaaqi labada trendiga kala socotaa. Laakiin sometimes waxaa dhacda, sida GBP yaasha u badan yihiin, suuqa inuu trendi kaga taga meeshii, trendina kusoo laabto. Haddaba sirta ugu weyn oo meeshaan lagaa doonay inaa fahamto waxa weeye, janna gale, momentumka suuqa ha ka hor imaan no matter what. Suuqa hee momentumkiisa ha ka hor imaan. Oo haddii aad aragtid in marka la helo waxa la yidhaahdo counter trendkaagii baaba dhacay baan dhahno, higher high, higher low, higher high ayaa dhacay. Kadibna liquiditygaaga waa heshay, zonekaaga waa heshay, wixii dhan waa heshay, suuquu soo socdaa. Okay, lower low, lower high, lower low, lower high ayuu kusoo socdaa. Hal mar ayuu jabiyey. Markuu dhaqaaqaagii jabiyey, actually xoogaa hoostaan u siimo hadaa rabtid. Day dhaqaaqaagii marka uu jabiyey, waxaad ka aragtay maxay? Waxaad ka aragtay inuu qaab trendiga ku socdo suuqi. Hadda momentumka iminka already kor buu socdaa, adigana tradekaaga weli valid kuma aho, counter trendkaaga weli laguma jebin. Sidaas daraaddeed maxaa la sugaa marka? Waxaa la sugaa inta uu suuqu soo laabanayo. Soo laabashadanbu marka badanaa trend kusoo laabtaa. Haddii trend labaad kusoo laabto, kan in la tradeka awal buu diyaarsanaa, 15 minute break waa dhaceen, wixii dhan way dhaceen. Haddii marka kan lasoo laabto, waxa keliya aan sugaya waxa weeyaan in momentumka inuu iga istaago. Haddii afkan laga kormaraba, buy stopkigaan sii dhiganayaa, suuqa waa kusii jira, hore baan ula sii socda. Okay, arrin yaroo marka waxaa jirta optional oo marmarka qaarkood aad idin anfici karta ama sidii cheat code oo kale ah. Waxaad ku aragteen in marka uu suuqu sameynayo sidaan oo kale uptrendka aan mar labaad ku qabano, higher high, higher low, higher high suuqii sameynaya ayaad aragtay. Then waxaad aragtay suuqaagiiyo counter trendkiiyo soo socda, lower low, lower high, lower low, lower high. Waaba la jabiyey counter trendkaagii. Okay, macnaha tradeyada ugu validsan baan rabaa inaan ku tuso, ugu fiican. Badanaa waxaad ku aragteen marka aan waxyaalahan save garaysan aan ka hadlayo, qodobadan waxaa ku dhex aragtaan anigoo sometimes isticmaalaya wax loo yaqaano potential higher low ama potential lower high. Waxyaalaha aan isticmaalna ayay kamid tahay marka aan doonayno inaan fiirino counter trendka iyo tayadiisa iyo impulsiveka iyo tayadiisa. Tusaale ahaan maxaan ka wadnaa marka? Waxaa jira waxyaalaha khiyaanooyin ah oo aad isticmaali kartid oo waxa weeye suuqii inta uusan samayn uu kuusii sheegi rabo in la samayn karo. Tusaale ahaan suuqu marku uu ku socdo sidaan oo kale, wuxuu ku socdaa, aan dhahno counter trend sidaan oo kale ku socdaa. Halka maxay ku noqonaysaa counter trendka? Lower high bay ku noqonaysaa, kan lower low ayay ku noqonaysaa. Haddaa aragtid marka dhaqaaq isku dayo inuu noqdo lower high, kadibna ku fashilmo inuu lower low sameeyo, ya inuu lower low sameeyo ayuu ku fashilmay, dhaqaaqa noocaas kale waxaa loo yaqaanaa potential lower high. Waa adiga badanaa ku arka markaan zoomamka iyo ku jirno annaga oo isticmaalna. Waxaan rabaa waxyaalaha technicalka la xiriiro dhan inaan iska hafino, ma ogtahay, si hadhow halkan ugala dhex baxdaan. Haddii aad aragtid marka suuqa oo badanaa jabiyey potential lower highgaaga, okay, ma u baahnid 95%, ma u baahnid 5 minute break dambe, because already laba high baa haysataa. Mar alaala marka highgan la helo, potential lower highga muxuu isku bedelayaa? Higher high ayuu isku bedelayaa, sax? Kana muxuu noqonayaa? Higher high labaad. So literally suuqan uu soo laabtaba, waxaa la yidhahda ugama baahnid 5 minute break dambe, because haddii meeshaan la yimaado, sabab dambe oo aad uga sii sugtid waxa la yidhaahdo in meeshaan laga hoos maro ma jirto. The only trick oo marka meeshaan ku jirta waxay tahay, sometimes waxaa dhacda suuqu inuusan all the way laba dhaqaaq oo kala sarreeya inay noqdaan. Maxaan ka wadaa? Tusaale waxaan ka wadaa dhaqaaqa potential lower high kuu sameeyey inuu meelahan oo kale istaago, kadib higher high markuu sameeyo, hoostaan hoose in lagu laabto uma baahanaysid. Waxaa u baahanaysaa afkan in lagugu laabto. Of course liquiditygaaga waa inaa haysatid oo halkan kugu jiraya, counter trend breakaaga waa inaa haysatid, waxaagii dhan waa inaa haysatid. Sidaas la mid ah trendiyada qaybtood, markuu suuqa uptrend ku socdo oo kale, ama maanta uptrend baa isticmaalaya, suuqu markuu downtrend ku socdo, lower low, lower high, lower low ku socdo, haddaa aragtid suuq intuu isku dayay inuu lower lowgaagi jabiyo, kadibna isagii la soo jabiyey, technical ahaan weli suuq waa maxay? Waa downtrend. Oo halkan muxuu ku socdaa? Taasi maxay ku noqonaysaa? Lower low ayay ku noqonaysaa, soo maaha? Tanana maxay ku noqonaysaa? Tanana waxay ku noqonaysaa lower high, soo maaha?
Tan kalena maxay kuu noqonaysaa? Tan kalena waxay kuu noqonaysaa lower low, sax? Halkan marka maxay ahayd? Halkan potential lower low ayay ahayd. Why potential lower low u tahay, aysan lower high saxa u ahayn? Sababtay potential lower high u tahay waxa weeye, dhaqaaqii iyada kasoo bilowday ma uusan samayn new lower low. It failed to create a new lower low. Haddii marka isaga la jabiyo ya, laakiin trendigii weynaa weli uu lower highgaagii kore weli nool yahay, u kaba gasho suuqaan inuu 99.99% inuu uptrend kusii socon doono, u kaba gasho. Sababtuna wax kale maahee, labadan higher high ee gudaha ku jira waxaynu tirsanaynaa marka trendiga guud laga kormaro. Sababta marka ayadoo lower highgan laga kormarin aan u tirsanayn waxay tahay, sometimes waxay isku bedeshaa wax loo yaqaano complex pullback. Oo complex pullback lagu sheegay waxa weeye suuqu inuu sameeyo qaab noocaan oo kale. Horeyna waa uga soo hadalnay, oo waxaa la diidayaa baashii aan dhammaystirmin inaad iskala orodid. Suuqu wuxuu sameyn karaa sometimes inuu halkan isku dayo inuu lower high sameeyo sidaan oo kale, ku fashilmo lower lowgi, lower highgan dambe la jabiyo, weliba laba dhaqaaq oo kale la sameeyo, kadibna laga hoos maro. Sidaan oo kale sheekadu markay u dhacdo, waxaan oo dhan maxay isku noqonayaan? Waxaan oo dhan waxay isku noqonayaan potential waxaa loo yaqaano complex pullback ay isku noqonayaan. Marka waxaa la diidayaa ayadoo uusan suuqii uusan samaysan caadi lower highgii hore aan laga kormarin, ha iskala ordin oo ha dhihin uptrendkii baa bilowday. Laakiin digniinta meeshan ku jirta maxay tahay, ama fariinta meeshan ku jirta la rabo inaa fahamtid? Haddii aa aragtid counter trendka suuqa kusoo waday, okay, lower low, lower high, lower low, lower high, halkan marka sheekadu maraysay, haddaa aragtid inuu isku dayo inuu higher high sameeyo, isku dayay, uu sameyn kari waayey, isagii baa la jabiyey. Liquiditygii iyo manipulationkii iyo nidaamka intiis kale waa haystaa. Maybe inaan weli counter trendkii la jabin, laakiin mar haddii ay halkan dhacdo, waa tradeyada ugu quman ama ugu fiican ee badanaa la helo, sababta uma baahanaysa 5 minute breaka dambe iyo 1 minute breaka dambe, maadaama already down trendkii 5 minuteka iyo 15 minuteka ah uu bilowday. Haddii aad videoyadeena daawatid ama zoomamkeena record garaysana daawatid, wax badan baan ka hadalnaa arrintan, wax badanna waa ku celcelinaa. Momentumka iyo market mappingkana horay video hore ayaan uga duubnay, oo ah videoga ku jira YouTube-keena ay ku qoran tahay "Market Mapping, Trend and Momentum". Sidoo kale videoga weyna Forex Bilow Ilaa Dhammaad dhexdiisa waa kaga hadalnay. Sidoo kale videoga aan supply and demand zone dhexdiisa waan kaga hadalnay. I think liquidity and manipulation dhexdiisana inaan tusaalayaal badan kusoo qaadanay. Waxaan rajaynayaa videogaani inuu noqdo kii u dambeeyey oo aynu ka hadalno technicalka si noocaan oo kale ayo qodobaysan ama qodob cilmiyada uga hadalno. Of course, marar badan oo kale waa soo celcelin doonaa, meelo badan oo kala duwan waa kaga hadli doonaa, tusaalayaal badan zoomamka dhexdiisa waa kusoo qaadan doonaa. Waxyaalahan marka ay dhacaan intaan record karayno, ma garanaysaa, dib waa usoo gelin doonaa. Laakiin macnaha aan uga dan lahaa wuxuu ahaa qodob videogeena aan weyn ku dhex jiray ama qodob videogeena aan horey u xusnay inaan isagana gaarkiisa video yara oo kooban oo daqiiqado ka kooban daqiiqadahaasa inaan ka duubno. Dib u daawo, ku celcesho qoraaladan aan qoray, isku day inaad qaadatid tusaalayaashan aan sawiray, isku day inaad fahamtid. Sidoo kale sharaxaad extra on Trading View ku sameyna ayaa jira. Waxaan kaloo ka hadalnay ama raacinay ama si, ma garanaysaay, guud uga hadalnay final confirmationska 5 minute mareega markay u baahan tahay, markaysan u baahnayn. Macnaheeda ugu weyn aan ku sheegnana waxay tahay inaan weligaa laga hor imaan momentumka suuqa, no matter what. Inta aynaan gabagabeyn arrintaana, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobkeenan counter trend break. Runtii waa qodob aada u weyn, okay? Qodobkeenan counter trend break ah waa qodob aada u weyn marka laga hadlo systemkeena. Sababto ay ku tahay waxay weeye, waxa dhammaan dadka trade gareeya oo dhan magacay rabaan ha wataan, systemkay rabaan ha isticmaalaan, kulligeen hal wax baynu daba soconnaa, okay? Suuq markuu hadda saan oo kale lower low, lower high ku socdo, dhammaanteen hal wax ayaynu daba joognaa. Halkaa wax oo ah in aynu ogaano meesha uu ka bilaabanayo next wave, sababtoo ah wavekan waxaa loo yaqaanaa profit wave ayaa la yidhaahdaa, ama impulsive wave ama motive wave. Waa waveka la doonayo inaad saaran tahay. Sidaas daraaddeed waxaa ku khasban tahay meesha uu ka bilaabanayo inaad heegan kusii ahaatid, si marka uu bilaabanayo aan lagaaga teginoo adoo wax ka saaran oo dadka lacagta wax ka sameynaya kamid a aad suuqa usii raacday. Marka annaga waxaan dooranay in aan technical analysiskeena markaynu trade ku dhisayno, of course news baa soo bixi kara, fundamental ayaa sometimes imaan kara, buuqyo kale ayaa iska imaan kara, laakiin markaynu technical analysis ayaan go-aankeena ku sameynaya, markaynu go-aankeena sameynayno, inagu waxaynu isticmaalnaa counter trendka ayaanu isticmaalnaa, sababtoo ah meeshaan qofkii fahamsan qaabka suuqu isku dhex galo ama trendiga suuqu qaabka uu basal camal u kala hooseeyo, qofkii fahamsan, videogeena weyna kasoo daawaday, runtii way adkaan doontaa in uu ku degdego trade aan dhamaystirmin. Sababtoo marar badan waxaa dhacdaa dadku sistemo kala duwan ay isticmaalaan. Waa jirtay mar annaga laftigeenu aynu isticmaali jirnay Fibonacciga, aynu dhihi jirnay dhaqaaqa halkan kasoo bilowda, last impulsiveka ayaan halkan iyo halkan saarsan jirnay. Kadibna waxaan dhihi jirnay waxaan sugaynaa Marka la yimaado 0.5-ka ama marka la yimaado 0.618-ka ama marka la yiraahdo 0.718-ka. Dad weli isticmaala way jiraan. Anagu hadda ma isticmaalno. Mana aha inay tahay wax xun in Fibonacci la isticmaali karee. Waxaan ka doorbidaynaa in aanan suuqii qiyaasin, sababta markaa Fibonacci isticmaalaysid waa qiyaasaysaa suuqiyo. Waxaad leedahay, waxaan doonayaa 0.5 kaasaan ku qiyaasayaa rajadaydu tahay inuu suuq kasoo laaban doono. Annagu waxaan leenahay counter trendkan maba doonayno inaan qiyaasno. Waxaan doonaynaa marka aragno, indheheena ku aragno in la jabiyo, inaan la qabsano momentumkan cusub oo impulsiveka hoos u jeeda inaan la qabsano ayaan doonaynaa. Dad kale waxay isticmaalaan harmonic scanners kala duwan. Harmonic scanner waxaa la yihahdaa patternskan kala duwan oo suuqa ayay isticmaalaan. Waxay sameeyaan inay patterno badan oo noocaana sawirtaan, kadibna ay waxaa la yidhaahdo sidaan kale u sawirtaan. Suuqu markuu patternka noocaan oo kale yimaado ay fursadooda ka faa'iidaystaan. Dad kale waxay isticmaalaan trend lines oo waxay yidhahdaan halkaan oo kale ayay trend line dhigtaan, kadibna waxay sugaan inta trend linekan la soo jebinayo ayay sugaan, oo wuxuu ku leeyahay suuqaygan pullbacktaa socota, markuu trend linekan soo jebiyo ayaan fursadeyda soo qaadanaya. Kuwo kale waxay isticmaalaan patterno kala duwan sida waxa loo yaqaano flags, rising wedge, falling wedge, different types of waxa weeye waxa loo yaqaano flags. Annaga marka wax qof bini aadana sawiray dhan ma isticmaalno. Waxaan isticmaalnaa candlestickska suuqa iyo wixii ay markaas iyagu ina tusaan ayaynu isticmaalnaa. Sida aad tusaalayaasha aan soo qaadanay ka arkaysidna, ma isku dayno annagu inaan suuqii xukunno, ma isku dayno inaan suuqii ku degdegno ama aan isku dayno inaan idhaahno suuqu markuu waxaa la yidhaahdo inaan qiyaasno ma isku dayno. Si arka suuqan isagu socdo lower low, lower high, lower low, qof baa wuxuu oran lahaa halkaan aan ka qiyaas qaadanaya. Annaga kamaanu qiyaas qaadanaya. Waxaan sugnay impulsivekan koowaad inuu dhaco, kadib markuu soo laabto suuqu inaan entrygeena koowaad halkan ka qaadano, kadibna kor ula raacno. Mid kasta halkaana waxaan arkaynay qof ayaa halkan qiyaas lahaa, annaga waxmaanu qiyaasin. Maxaa ujeedaa? Higher high, higher low, higher high. Impulsive koowaad markuu dhaco correctionkiisaan sugnay, waa soo raacnay, sida halkan aad ka arkaysidba. Marka arrintani ma ahan arrin iska fudud. Waa arrin muhiimadeeda gaarka ah leh, waa arrin ku celcelinteeda u baahan, waa arrin practicekeeda u baahan, sababtoo ah waa meesha lagu wada kala aragti duwan yahay. Dad baa actually waxay isticmaalaan support iyo resistance, oo waxay ku leeyihiin suuqu mar kasta oo uu meel supportiya yimaado, meelahan oo kale support dhiganayaan, calaamadda supportiga ayay halkan dhiganayaan, halkaasoo badan bay dhiganayaan, support badan bay dhiganayaan. Waxay ku leeyihiin pullbackteedan soo socota marka ay timaado, marka pullbackteedan ay timaado meel supportiya markay timaado oo suuqaygan soo socdaa markuu meel supportiya yimaado ayaan fursadeyda fulinaya ayay ku leeyihiin. Halkaan uba sellkooda u yaala already. Wuxuu ku leeyahay monthly support, monthly hebel hebel ba u saaran. Inagu maxaynu ku leenahay? War dhaqaaqaan ha ka hor imaan janno kale, impulsivekaan ha ka hor imaan, no matter what. Haddaa rabto impulsivekan inaad ka hor timaadid, waa inaa haysatid laba time frame ood isla isticmaashay oo kuu sheegaya impulsive iyo correction u gaara, sida inaad one hour kuna impulsive kuu muujinayo, 15 minute kuna correction kuu muujinayo, ama inuu 15 minute impulsive kuu muujinayo, 5 minute kuna uu correction kuu muujinayo gaarkiisa u taaganoo isagana aad markiisa ka qiyaas qaadanaysa. Waxaan rajaynayaa videogan inuu wax badan idinku kordhin doono insha Allah. Inta aynu muuqaal kale oo sida kan oo kale aan ku kulmin doono, dhammaantiinba waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.